Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idilkiin waa meel walba aad joogtaan iyo xaalad walba aad ku sugan tihiin, maalin iyo habeen wanaagsan ayaa hawada idinka leeyahay. Waad ku mahadsantihiin ku xiritaanka ama inaad igu xirantihiin barteeda meertada YouTube-ka Cabdifataax Naani. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan in 16 sano kadib garoonka Muqdisho Stadium caawa la daahrogi doono ama maanta. Kooxaha Horseed iyo Muqdisho City Club ayaa ku wada ciyaari doona garoonka tuulada isboortiga ee Muqdisho Stadium, ciyaar loogu gol leeyahay toddobaadka xorriyadda 1da Luulyo. Garoonka tuulada Stadium Muqdisho ayaana 16 sano kadib lagu martigeli doonaa mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn, waxaana ku hardami doonaa kooxaha Horseed iyo MCC. Riyooyin badan ayaa oo ay ku riyoon jireen bahweynta isboortiga ayaa maanta u rumoobi karta, maadaama ay ku hanweynaayeen inay arkaan isagoo lagu dheelayo garoonka Stadium Muqdisho. Kooxaha Horseed iyo MCC ayaa ku hardami doona ciyaarta furitaanka garoonka Muqdisho Stadium. Labadan kooxood ayaa ka mid ah kooxaha ugu weyn horyaalka Somali Premier League, iyagoo marka loo eego kala sareynta horyaalka ay ku guda jiraan kaalimaha koowaad iyo labaad. Labada kooxood ayaa hal koob loo dhigi doonaa, ujeedkiisuna uu yahay in uu yahay mid loogu dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda. Kulanka ugu dambeeyay labadan kooxood isku arkaan horyaalka Somali Premier League waxay ku kala baxeen barbadhac 0-0, balse caawa ma ciyaari doonaan kulan horyaal ah, kaliya waxay dheeli doonaan koob lagu xusayo 1da Luulyo. Ilaa iyo iminka lama oga waqtiga rasmiga ciyaarta la baastami doono, balse wararka kala duwan ayaa sheegaya in caawa ilaa iyo galabta la ciyaari doono. Iyadoo garoonka Stadium Muqdisho uu ka mid ahaa garoomadii ugu qaadista badnaa ee qaaradda Afrika, ayaa markani la arki doonaa caawa ilaa iyo galabta in uu garoonkani lasoo buuxi dhaafi doono, inkastoo aysan taageerayaasha qayb ka noqon doonin in ay daawadaan kulankan weyn, maadaama caabuqa COVID-19 ee aada loogu cabsi qabo. Markan kadib tartanka si cad ah ayaana loogu qaban doonaa garoonka Muqdisho ilaa laga gaaray ama ilaa iyo muddo dheer ayaana lagu ciyaari doonaa. Sida caadiga garoonkan waxaa iska lahaan doona xulka qaranka Soomaaliya, kaasoo marti soori doona tartamada markii ay la ciyaaraan xulalka ay tagaan guryahooda, iyagana gurigooda ayay keensan doonaan oo Muqdisho Stadium ah. Tartankii oo ka qayb galeen ilaa 8 kooxood muddadii uu soconayay waxaa guud ahaan laga dhaliyay ama sanadkii 2004 waxaa guud ahaan laga dhaliyay 109 gool, waxaana goolalinta sanadkaasi ku guuleystay ciyaaryahan Maxamed Nuur Cabdi, waa Maxamed Nuur Cabdi Shaarkey ayaana ku guuleystay. Koox xilligaas ka qayb galay horyaalka dalka waxay kala ahaayeen Banaadir Telecom oo haatan yira MCC, Elman, SITT Dalo oo Saxafi FC ah, Dekada Super waa Super Hello oo haatan gaadiidka, Venus oo haatan noqota Horseed, Badbaado iyo kooxda Gaasko ayaana ka mid ahayd. Marka tuulada sportiska muddo dheer kadib 16 sano caawa ayaana la dahrogi doonaa, ilaa galabta ayaa la dahrogi doonaa. Haddaba aragtidaada ka dhiibo, sideena u aragtaa inaad aragto garoonka Stadium Muqdisho?